Duqa magaalada Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, oo ay weheliyeen xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka Somaliland, ayaa waxa ay maanta kormeer ay ku tageen reerkii habeen hore dabka la qabadsiiyey. Iscaanu maayirku halkaasi uu gaadhsiiyey agab isugu jira raashin, baco iyo weliba agab kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay kormeer kadib dadkii halkaasi ay waxyeeladu soo gaadhay, islamarkaana si weyn uga mahadceliyey maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ee soo gaadhsiiyey isagu deeqdani.
Bacle aqalle oo raashinle waxa keenay Cabdiraxmaan Solteeko, waa maayirka magaalada. Inamada gurmanaya ee saxaafadda ee hal iyo jeeraale aan nasan intii dhirtu timid, intaasaan anigu kaga qaboobayaa oon ama colaadaydii ama cadhadaydii dib u dhigaya. Midh baanse ku dardaaraya oon Muuse Biixi iyo maxkamadaba ku dardaaraya: beerta dhacdadaa shanta litir ee baatroolkii ka dhacay haddii lagu marisiiyo labadaa qof, in waxa dhace ee dambe dowladda ay u xil saarantay.
3 cisho weeyaan intay muddadani ay socotay. Dee maanta kumaydaa soo gaadheen. Odayaashii iyo beeshii ayaa wixii fududaa ku guntaday, sidii baananu hor joognaa. Nabadgelyadana dee abaalna looguma qabo. Waxaanu se leenahay waajibkooda ha la mariyo oo qisaas ha galeen, si maantay ka dambana ugu joogsado, dee loogana aarguto.
Ciddii ku kacday falkaa, nooc kastoo ay tahay iyo sinji kastoo ay tahayba, aad baanu cambaaraynaynaa, aadna waan uga xunahay. Waxaan uga digaynaa bulshada reer Somaliland, waxyaabaha noocan oo kale ahi waa bahalnimo, maaha dadnimo, waa bahalnimo, dadqalnimo weeye. Waxaad arkaysaa xoolihii oo gubtay baad arkaysaa, hilibkoodii halkaa yaal, kuwa indhaha leh halkan taagan. War waxaanoo kale maaha wax bini'aadanimoa. Annagu ka dowlad hoose ahaan, mayorkii baa jooga, wixii qaybteeda waa ka qaadan doonaa, laakiin hay-adaha amniga iyo ciddii ku shaqada leh waxaanu ugu baaqaynaa in ay gacan bira ku qabtaan oo aan innaba arxan loo gelin, si ay ugu qaataan kuwa ay ka dambeeyaan, ay ku tusaale qaataan.
Gabagabadiina Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, duqa magaalada Hargeysa, ayaa isagoo halkaasi ka hadlay.
Weligeen sheeka iyo shaahi toona kumaynaan arag reer dhan oo intaa iyagoo hurdo dab la qabadsiiyo, halkaa xoolihiisaa u yaallaanoo ciyaalkii deq lagaga saaro. Horta waan uga tacsiyeynaya reerka halkaas waxaas ku dhacday. Cidda waxaa samaysayna waxaa idiin ballan qaadaya janankiina waa ka halkan ka tegay iminkoo in tallaabo adag laga qaadi doono oo sharciga aan la siin dooni doonin, si ayna dib u dhicin tan oo kale. Waxaan oo kale hadday nagu bilaabmaan waa sheeko foolxun. Reer dhan oo meel degan inta la dul yimaada in baadrool inta lagu hosheeyo la doono naf iyo maalba inay baxaan, waa masiibe, waa masiibo weeyi. Ilaahay dib inooguma keeno, insha Allahu tacala. Waxay noqon doontaa tii inooguna horreysay, inooguna dambeysay. Kolley reerka iyo waan isu soo noqon doonaayo. Waxaan u soo qaadnay waxoogaa dhigjoojin oo wixii ay huwan lahaayeen iyo wixii ay cuni lahaayeen iyo wixii ay loo dhisi lahaa. Insha Allahu tacaala dib baanu iskaga iman doonaa. Wixii lala qabanayo reerka waa la isku noqon doonaa, dowlad hoose maaha, macal xukuumad ahaan haddii Alla yidhaa. Insha Allahu tacaala dib baa laysagu iman doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu leenahay nabadgelyada waa udubdhexaadkeenna, ha la ilaaliyo. Way dhacdaa masiibadu, ha la dul qaato. Waxaana insha Allahu tacaala Ilaahayna aanu dib inoogu soo celin iyanu Ilaahay ka baryaynaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.